بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي، وإن سلام يا دمانتين أدونك meel weliba aad ka joogtaan. Bacd salaamna waxayna leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum xabaayibi. Ani waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Adinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illaahi alkariim. Allah inu barakeeyo. Sidaa channelka ugu xiran tihiin oo commentiyada, ducada iyo dhiirigelinta yani intaba isugu jira ay igu soo direysaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allah alfa khayr. Aad iyo aad aa umahadsantihiin xabiibaati. Haddaa channelkeena tahay markii kuugu horeysa oo soo booqanayso, insha Allah soo dhawow, Allah ku barakeeya, subscribe sameyso please. Videoga haddaa ka heshaan xabiibaati, waxaa codsi ah please liketa saara. Liketa yani ma saartaan, ma aqaana sababta. Marka liketa saara insha Allah. Allah inu barakeeyo. Haddaa awoodaan waayo, haddaada awoodinna qasab ma jiro. Aada umahadsantihiin dhammaantiin, Allah inu barakeeyo. Waxaan jecelahay insha Allah inaan ka hadlo waxtarka mirahan meesha inoo yaalo uu xambaarsan yahay. Marka dadaanan qaadan karayninaa jiro ee mamnuuc ka tahay asxaabta oo videoyada jiijiidaya, yani dad badan oo videoga jiijiidaya jiraan. Please videoga ha iska jiijiidin, dhegeyso si aa u ogaato waxaan wuxuu waxtar uu leeyahay iyo dadka qaadan kara iyo dadkaanan qaadan karaynin. Aadaa umahadsantihiin insha Allah. Tiinka waa ka Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaaranayo. Ilaahay uu leeyahay: bismi illaahi raxmaani raxiim, watiini wazaytuun. Marka tiinkaas waay tiinka aan ka hadleyno. Asagoo inta waxaa ii yaala oo mujafaf ah ama dry ah, maxaa la dhahaa, khaleel ah inta ii yaalo. Asagoo qoyan wuu jiraa. Yani awal Nairobi kumaanan arki jirin, laakiin hadda wuu yaalaa, waa la helaa asagoo qoyan oo sidii yani beerta in laga soo guro ah. Marketyadaa ka helaysaa insha Allah haddaa rabtaan asxaabta. Marka asagoo qalalana inta ku haysanaa insha Allah. Waxtar badan u haystaa xabiibaati, yani lama soo koobi karaya. Marka waa soo koobeynaa, wax yaraa kasoo qaadanayna. Macaadinta uu haysto hadda aa ku horumarna iyo vitaminska uu haysto. Wuxuu haystaa, maxay ahayd, biyo badan uu horta haystaa, biyuu leeyahay. Waxaa kaleeto haystaa carbohydrate uu haystaa, yani oo fiican oo jirkaaga u fiican. Nafaqooyin badanna wuu haystaayo dadka nafaqada ay ku yartahay, gabdhaha caadada la xanuunsan ya, please dhagaa fura insha Allah. Waxa weliba oo nafaqa lagu sheego xataa qoro ay ku fiican tahay, waayo mararka qaar ee caada la-aanta ay gabdhaha ku dhacdaba waxaa keena ama caadadii kugu dhici weysa ama ayadoo yar aa aragto ama qalqalkaa gasho, nafaqa darro way keentaa. Koos waxaa qaadanaysa nafaqada ku liidato. Mushin yacni nafaqada inay tahay bariis iyo hilib iyo waxaas la cuno, waxyaabahan iyo khudaarta iyo waxaasaa loo baahanyaa, ma garateen? Fa marka wuxuu haystaa oo kaleeto calcium uu haystaa, calcium khani ku yahay, xadiiduu haystaa ama iron waxaan loo yaqaan Soomaali bir waaya jeclahay. Protein uu haystaa, fiber badan uu haystaa, calooshaad u fiican oo wasaqda ka nadiifinayo. Phosphor uu haystaa, potassium uu haystaa, sodium uu haystaa, copper uu haystaa, vitamin B1, B2, B3 ya B5, B6, B12, yani vitamin B ciddi la dhahayo dhan waxay tahay wuu ka buuxaa. Vitamin K uu haystaa, zinc uu haystaa, selenium uu haystaa. Subxaan Allah, cajiib waaye. Yani intaasa kusoo koobeynaa waxyaabaha yani vitaminska iyo macaadinta uu haysto. Muxuu u fiican yahay xabiibaati? Maxay ahayd, difaaca jirka. Vitamin C na uu haystaa, cafwan, vitamin C uu haystaa. Fa difaaca jirkaaga, jirkaaga awoodiisa iyo difaaciisa iyo sida cudurrada isaga celi lahayd xataa waa u fiican yahay. Qaado insha Allah, gurigiinana yaana laga waayin, caruurtiinana siiya. Saa jeceshiina u samaysan kartaa, cabitaana ku dar, shiidan kartaa, habeenkii biyo la dhig, caano caruurta ugu shiid, timir ku dar, yani wax laga sheekeyn karaa ma mushaarida ku darso, saladka ku darso, saan haddaa rabta ku cuno, laakiin ha iska badinin, wuu fiican yahay intaa maqashaya. Difaaca jirka sare u qaadaa xaqiiqatan, jirkana wuu nadiifiyaa, wasaqdu ka saaraa. Jirka inaa la nadiifiyo xabiibaati, wasaqda laga saaro oo beerkaaga, beerkiina nadiifisaan, keliyiina ma nadiifisaan horta, beerka ma nadiifisaan, caloosha ma nadiifisaan yaa mise cuntada waa la iska cunaa? Wallaahi muhiim waaye. Waxay tahay markii jirka la nadiifiyo, wasaqda aa ka saarto, waxay tahay cudur oo dhanaa ka carareysaa. Wax allaale oo waxtar la aa qaadatan, waxay tahay jirkaaga durbadiiba horaa ka arkaysaa. Taleefonka markuu kaa buuxsamo waa nadiifisaa, sax? Yani waa falaashtaa. Jirka wuu u baahan yahay inaa la falaasho, wasaqda laga saaro. Maalin kasta inaa cunto la cuno xataa ma aha yaa. Insha Allah Ramadaanka intaana la gaarin waxyaaba badan inaan kasoo hadalna waa jirkana nadiifino waaye iyo beerka. Haddaa haaro haysato xataa iyo yani dhibaatooyin ay jiraan, yani isku day inaad jirkaaga nadiifiso oo qisha ina siinaya, ma garateen? Fa Allah ina barakeeyo. Fa marka difaaca jirka saru u qaadaa, caloosha u fiican yahay dadka calool xanuunka, maxay ahayd, caloosha adag ee xamaamka aanan gelaynin, ay ku adag tahay inay xamaamka galaan ama wixii xamaamka geen lahaayeen ay adag yihiin, saxaradooda yacni adag tahay.
Bahalkan qaado, caano ku shiida, caano geela ku shiidan kartaa, koob biyo la dhig ama caano la dhig, caano caadiya ku shiidan kartaa, waxaa jeceshahay ku shiida. Laakiin haddii caloosha aad ku adag tahay, isku day inaa caano geelka sidaas ku darsato. Markaasna xamaamka ka agdhawowya, banaanka ha tegin. Calooshuu jilcinaya, bawaasiirtuu u fiican yahay, dadka bawaasiirta haysta waa u fiican yahay, qowloonka waa u fiican yahay, caafimaadka qowloonka sare u qaadaa, wuuna wanaajiyaa. Waxaa kaleeto u fiican yahay dadka oo dhiigga ay ku yar tahay, gabdhaha dhiigga ay ku yar tahay, hooyada markaa dhalaysa oo kaleeto ay ku fiican tahay foosha. Hadduu Ilahi subxaana watacaala dhow waxyaabaha sahlo, yacni fududeeyo uu ka qayb qaata. Ilaha foosha kuu fududeyn karaayo, laakiin waxyaabaha ku caawinayo uu ka mid yahay mirahan, calooshana uu ku jilcinaya insha Allah. Qaado. Waxaa kaleeto u fiican yahay lafaha, dadka lafa xanuunka haysto oo iyo xubnaha ay xanuunayaan, ama rheumatismka haysta, ama lafa burburka qabo, ama lafahooda daciifka ay yihiin, tiinka saaxiibka dhiga insha Allah. Dariiqooyin loo isticmaalayana way jiraan, waa inii soo gelin doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Waxaa kaleeto u fiican yahay maskaxda hadduu Ilaahay subxaana watacaala dhaho. Waxaa kaleeto u fiican yahay wadnaha. Wuxuu u fiican yahay dadka oo thyroidka haysto. Qaata asxaabta oo khudada rakhiyada qabto, wuu inii fiican yahay, waa qaadan kartaan insha Allah. Waxaa kaleeto u fiican yahay timaha, timaha uu ku bixinaya, tima qurux badan aa yeelanaysaa. De wixii waa inaa wadaa ya 2 maalin oo la qaato ama bil la waday laguma helaayo, waa inaa wadaayo noloshaada aa ku dartaa. Waxaa kaloo u fiican yahay skinka, skin qurux badan oo dhalaalayo hadda oo baby inaa heshana uu ka qayb qaataa insha Allah. Cuduro badan oo jirkaaga ku dhici lahaana waxay tahay ka hortagu u yahay. Waxaa kaleeto uu u fiican yahay, maxay ahayde, gabdhaha caadadooda aysan ku dhaceynin, caadada ay ku yar tahay. Caadada inay kugu dhici weyso ama yar tahay maxaa keeno? Waxaa keeno jirkaaga yani nafaqa dar, maxay ahayde, tacbaan leeyahay xaqiiqatan, ma garateen? Marka yacni nafaqa daro see ii haysaa, marow bariisaa cunaa, hilibaa cunaa, yaa digaagaa cunaa, kaala arag oodkacaa cunaa, yaa alaabahaas waxay tahay yani caloosha lay kuu buuxinaysaa maahane, wax yani nafaqa ah ka helaysa malaha. Fa marka waxyaabaha nafaqooyin kale qaata, alaabahaasna kama maarano, cuntada kusoo kornay qaado, laakiin cunto nafaqa leh inaa qaadato isku day. Markaas gabdhaha caadada la dhiban oo caadadooda, maxaa la dhahaa, yani ka maqanta oo kale u fiican yahay. Gabdhaha makaanka waa u fiican yahay, caafimaadkiisu sare u qaadaa. Yani maxaa la dhahaa, xagga kaleete ii sheeg, rabitaanka oo dadka isqabaa ka hadlayaa, gabdhaha ama ragga daciifka kataa u fiican yahay. Sisinta ku darsada, zayd saytuunta ku sameysta, la dhiga, ama toonta haddaa u adkeysan karto urkeeda, toonta dhexda ka geli, zayd saytuun la dhig, xaajigaaga si adigana qaada. Cajiib waaye xaqiiqatan. Maxay ahayd oo kaleeto, fertilitygana laguma gaaro insha Allah. Ilaah subxaana watacaala waxluu aa qaadanayno dawaha inoogugu daro. Ugxaanta gabdhaha daciifka ay ka tahay, rabaan ugxaanta inay kobciyaan, waa u fiican tahay, qaata insha Allah. Intaana raba inaan kusoo gabagabeeyaanan qaadan karin, waxaanan qaadan karin dadka wadna xanuunka qabo oo dhiigooda, maxay, dadka wadna xanuunka qabo oo dhiigooda vitamin K-ga uu ku badan yahay oo dhiigooda xirxirmaayo, xinjiraha noqonayo, isku imaanayo, mamnuuc ay kaa tahay tiinka inaad qaadato, waayo tiinka waxyaabaha oo yacni dhiigga adkeeyo uu ku jiraa. Marka iska ilaali haddii, maxay ahayd, please isku qaadanin dadka dhiigooda uu xirxirmo aa ka mid tahay oo vitamin K-gooda uu aadka u badan. Marka asxaabtaas haddaa ka mid tahay oo, maxay, wadna xanuunka haysto oo vitamin K-ga jirkooda uu ku badan yahay, please ha qaadanin, ka fogow insha Allah. Ilaah subxaana watacaala wax waliba aan qaadanaynan dawaha inoogugu daro. Ilaahay wax weliba uu ina siiyana waxay tahay inaan barano oo aan isticmaalno. Waxay tahay oo dhir ama cashaaba annaga dan inoogu jirtaa oo aan barano dariiqada u qaadanayno. Marka haddaa maalintii qaadanaysa saddex xabo waa qaadan kartaa ama hal xabo, yaa ha iska sii badinin insha Allah. Saa jeceshahay habeenkii haddaa rabto inaad wax ku darsato oo kale, shan xabo, dhowr xabo ka dhigo, caano la dhigo, biyo la dhigo, waxaa jeceshahay ku shiido. Maadaama Ramadaan uu soo dhow yahana, yacni saa caloosha u nadiifin lahaydeen waa inuu soo gelinaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala dhaho. Caruurta waa siisan kartaa. Haddaa hooyo uur la-aa tahay oo uurkeedoo kaleeto uu cusub yahay, iska ilaali, waxaa laga yaabaa inuu ilmagaleenkaaga oo kaleeto yacni uu furo, way dhici kartaa, ma garateen? Fa marka babygaagu adkaado, 5 bil meelahaas gaarto, qaadan kartaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala dhaho. Waxaa jecelaha inaa intaan kusoo gabagabeeyo videogeena xabiibaati. Waxaa inii rajeynayaa kheer iyo baraka iyo farxadaana dhammaanin dhammaanteen Ilahi subxaana watacaala hayna wada siiyo. Waastawdacakum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.